Si wacan carruurta wada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Colka wadhaf ma lagu dayay in waxbarashada tayada si wax looga bedelo, wax kastoo adawaad oo loo baahan yahay la keeno, in madadaalooyin la sameeyo, in moraalkiina kor loo qaado, in waxaad u baahan tihiin ee dhan ee xagga annaga wasaaradda waxbarasho ahaana wax dhan laydin keeno. Intaasoo dhan waxaa loo keenaya keliyati waxa weeyaan inaad idinku wax noqotaan. Inaad idinku wax noqotaan annaga maxaa faa'iido noogu jirta? Annagu maanta waan joognaa, berrina waan tegaynaa. Dadka berrina matali lahaa waa idinka. Dadkiina matali lahaa ee dadka iyo dalka iyo deegaanka lagu aamini lahaa ee wax ka qaban lahaa idinka laydinka baahan yahay. Ardayga inta badan haddii internet wada waraysa, maskaxina wada maxaa idinku jira la yidhahdo, nin waliba wuxuu leeyahay, wiilka wuxuu leeyahay, anugu waa inaan jaamacad hebla ka soo baxaa, xafiis xafiisyo baa ka fiican, kaasaa ka lacag badan, xaafaddu hadday ciin ahayd ama jingada waa inaan ka bedela, deer u dhisaa, guri fiican dhistaa, gaari fiican qaataa, gabadh qurux badan guursadaa. That's all. Nolosha ma intaan ba, laakiinse mas'uuliyadda saaran intaa ka ballaaran tahay, soo ma? Dal iyo deegaan ballaaran oo resource fara badan leh oo resourcigiisii wax soo saarta leeyahay baan joognaa. Deegaankeena khayraadka ku jira keliya Africa oo dhan inta badan ku filnaan lahaa. Inuu Africa ku filnaaday innaga baa ka qatan, innaga baa ka gaajaysan. Deegaankeenu waa deegaanka keliyata ee deegaanada dalka Etoobiya xagga waxbarashada tayada ugu hooseeya, biyaha nadiifta marka la yidhahdo ugu hooseeya, caafimaadka ugu hooseeya. Intaas ma ilaahbayna baday garmay tahay. Waa inaad qaataa mas'uuliyadda aniga oo heblaayo hebel ah, waa inayna deegaanka gabadh dambe oo Soomaaliyeed oo deegaanka u dhalata aanan umul ugu dhimanin caafimaad darro darteed. Waa inay adiga masalaagsa aad tidhahdaa biyo la'aanta deegaanka ka jirta ee xanuunada badan laga qaadanayo, ee shubanka keenaya, ee lagu rafaadayo, ee lagu dhimanayo, biyo la'aanta kii ka saar lahaa waa aniga. Mas'uuliyadda inaad qaataa loo baahan yahay.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho.
Iyae anigu carruurtan maaragta inamada tan qaar baan ka mid baan ka shakisana. Horta maanta imtixaankii baa dhacayay, natiijadii imtixaankaa maanta la sheegayay gawdhe. Insha Allah way iska guulaysanayaan. Ha, alla maxaa tacab inaga gaadhay. Iska guul ma Ilaahay waxa inay iska guulaystaan. Ha, way guulaysa. Ha ha, absolutely. Ya, waxa weeye way guulaysanayaan.
War waa maxay?
Ma maxaad ku leedahay?
Waarba kaale kaale.
Buugtan maxaa u daadinaysa?
Maxaan naa u daadinaynaa, aabo?
Lacag baa waryaa iga gashay buugtan aad.
Naa balukaadu, war maxaa dhacay?
Aabo, aabo, kun jeer soomaa naa ku odhan iskoolka naga saara.
Dabeed maxaa dhacay?
Waana la riday dee.
War miyaa dhacdeen?
Kii annaga naga qasheeyey baa naga sarreeyey.
Miyaa dhacdeen labadiinuba?
Aabo, waan dhacnay.
Inaa lilaahi, ma labadiinuba?
Dee labadanaduba waa dhicitaan.
Tacab khasaarkaas anuu horta dulinimadaadii uska gaaga waan garanay.
Dee maaha.
Wax marso adoo cawlan baad sii orda.
Dee ma cawlida?
Naa balikaay, naa balikaay, war yaa aabe.
Aabo.
Labadiinuba miyaa dhacdeen?
Labada iyadu maana kala hadlin.
Oo ma waa baasi weydeen?
Aabo, dhicitaanka kiisaa Ilaahay dhowraya baa baxay, maxaa anii riday?
War dhegeyso, waxma ma bixin, adaa ku baasila.
Imika waaye haweenka.
Imika waxaa samaysaan, aaba, waxaa samaysaan.
Kaafay ku dhacday.
Ciyaalkuba way dhacaan, laakiin sanadka dambey baasaan. Waxaad samaysaan iskuulkiinii sanadka dambe sidiinii isaga bilaaba.
Oo ku celin.
Ha.
Waxbaa ku celin.
Waayo na Waayo.
Ku celin.
Ha ku celin.
Maxay?
Ha ku celin, waa runteeda.
War dhegeyso, nabal nayaahe, war sidiina ugu noqda.
Aabo, dhegeyso, anigu kuma noqonayo iskoolkaas.
Aabba waa idiin ducaynayaaye, ku noqda aabe, iskuulkiina ku noqda aabe.
Aabba, sanad dambe anu ege mar lama dhacayo, anima sumcadaydaad aabba ku ciyaaraysaan. Ardaydu soo odhan mayso waa kii dhacay.
Kii dhacay oo lagu soo celiyey.
Ma sumcadayda ilaalisaan.
Waana lagu soo celiyey.
Anu xooggaygaan iyaro ducaayay raaci xooggayga.
War xoogna ku shaqaysan maysidii.
Ku shaqaysan.
Dukaanka baadaanu.
Miyaad diiday iminka inaad ku noqoto?
Kuma noqonayo.
Nama inankaasi ha dhigto.
Dukaankaa iibiye naga badaa, joog joog horaa dukaankaa.
Anu ducadan qaatay aabbo, waan ku noqonaya.
Ayaab ayaab, waa kuu ducaynaynaa aab, waa kuu ducaynaynaa aab.
Anaa ducaa xoogayga in ducaay.
Warood naga tag ducalayn aabbo, aad baan kugu ducaynay sanadka dambe aabbo, insha Allah waad baas. Haye aabbe, haye.
Saasaynu garanay inaan kan ku celino, haya isagana aan ku celino oo iska daa dukaan, dukaana kuma camirayo, kuma camirayo dukaan may iska.
Soo adigu maa diiday oo dhagaagu maad ridin?
Haye.
Sidii horaa qumanayd, adaa quman.
Adaa qumana.
Haligu celin haa.
War meeshaa doonaysa ka bax.
Waray waray.
Meeshaa doonayso mar.
Aya ku ducee.
Meeshaa doonaysa waa kuu duceeya aab, waa kuu duceeya aab, haye.
Anna kuguma oga.
War naga tag orado.
Waa mahadsantiina, fadhiista ardayday. Waalidiin baa inoo soo gelaysa, soo fadhiista, fadhiista. Ardaydiinan sidaa wada og tihiin, waxaynu gallay imtixaan, imtixaan baynu ka soo baxnay. Waa wada og tihiin wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalidu inay wax walba hagaajisay, in la qaabeeyey imtixaamaadkii, in la mamnuucay qishkii, in la mamnuucay musuq maasuqa imtixaanka. Qof waliba, arday kastaa inuu sidiisa usoo baxo oo aqoontiisa kusoo baxo. Waxaa ogtihiin in meel walba la hagaajiyey. Waxaa ogtihiin in ardaydu iyo aqoon tayale maanta la helay, maadaama ay isku xidhmeen oo aada loo adkeeyey wasaaradda waxbarashada iyo dadka waalidiinta ah. Soo ma ogidin? Idinku waalidiin baa tid miya? Waa si wanaagsan, waan idiin sii joogsan doonaa. Waxaa og tihiin maanta inaa qof kasta oo imtixaankii galay, waxaa jira dad arday markay imtixaanka ku dhacaan uu mooraalkoodu dhinto oo moodaya in ay noloshiiba ka dhaceen. Looma baahna inaad sidaa yeeshaan, waayo maanta halkan waxaa fadhiya arday imtixaankii hore dhacay oo iyagu dadaalay, laakiin maanta deegaanka oo dhan wanka u galay. Maynankii halkaas waryaa istaag, kaale waryaa. Ninkan waa aragtaan, wuxuu ka mid ahaa dadkii dhacay imtixaankii hore. Markii uu dadaalay ee uu baraarugay ee maskaxdiisa kaga shaqaysiiyey ee waalidkii la kulmay ee si fiican looga wada qayb qaatay, macallimiintii isku xidhmeen waalidku, maanta dowlad deegaanka wanku u galay imtixaankii oo dhan. Qof ka horeeya ma jiro. Markaa waxaynu u baahan nahay qofku marku hadduu dhacaba inuu horta marka hore qofku dadaalo oo uu waxbarashadiisa la socdo, oo uu xiisadihiisa la socdo, oo uu maadooyinkiisa la socdo, oo uu dadaalaa loo baahan yahay, casharkiisa kun jeer ku noqdo maalintii oo isagoo xafidsan habeenkii seexdo, subaxdiina uu la soo tooso. Qofku markuu sidaa yeelo wuu baasaya, laakiin kuwiina sidaa yeeli waaye ee baraarugu waaye marka hore, marka dambe haddaad dhacdaan ba natiijadiina ogaataan, waxaa loo baahan yahay inaad dib u baraarugtaan sida wiilkan oo kale. Maanta ninkani tusaale u yahay dadka oo dhan. Wuu mahadsan yahay, iska fadhiisaade. Waxaanu idiin sheegaynaa, adeeraa dhamaystir hawshayda. Waxaan idiin sheegayaa horta maanta halkan maanta meel fiican baa maraysaan. Adduunyada dheef la xoojo, dharaar badaa baa shaqaysa. 20 intiina dhaaftay, iskuulkiina idiin dhammaaday, siyaasadda dhinacyadeeda dhaqaale idinkaa ku fiican. Idinku dhallinyaray dhulkeenna dhaqaajiya hawlihiisa. Dhab baan kuula hadlayaaye, dhammaystirka waajibkiina waktigu dhaxal buu sidaaye, ayaamuhu yay ku dhaaf. Tahriibta haddaad ku dhoofto, haddaad iska dhaba dhibkuu waalidkaa mutaystay, haddaad dhaqsaba ilowdo, haddaad iska dhababacayso, dhuyaashaad iskaba dhaqaaqdo, tahriibta haddaad ku dhoofto, qaxoontiga haysu dhiibin, dhulkaagaa laga hodmaaye. Idinku dhallinyaray dhulkeenna dhaqaajiya, dhaqaajiya hawlihiisa. Istaagada maxaa tidhi? Istaag, soo dhawow halka kaale. Waa ninkan waa waalid. Inanka adigaa dhalay? Absolutely, adeer aad baad u mahadsan tahay. Allah yaa dawiil alcimrak.
Sanadkii hore inan baa la socday.
Meeyo inankii kale?
Khadkaba wuu ka baxay berigii siduu imtixaankii ugu dhacay. Dib umaanaan arago, iminka khasaarun buu noogu sugan yahay oo maalinba mid buu iyo xabagle iyo waxbuu iska noqday.
Waanu u taag weyno uu ku noqon, laakiin inankaas wuxuu yidhi, "Aabba, anigu iskuulkayga baan dib ugu noqonaya imtixaankii haddaan dhacayo." Dee inankana maanta dee waa ka wanka galay.
Waa kaa wanka galay. Adeer, laakiinse inankaa dhacninkiisa adigaa wax kaa saaraya.
Oo haye.
Adeer, qofka yar qofka yar isuma talin karo haddaan waalidkii u talin, haddaanu waxbarashadiisa la socon, haddaanu gacanta sidaa ugu haynin, haddaanu macallimiinta iyo iskuulka la kaashanin. Adeer, adduunyada waa iskaashi.
Waa caynka, waa tan hooyadii.
Hooyadii baa taas, gabadha casimo hooyadii baa.
Waayo, ayaantii ay
Magaceed?
Maalintuu dhacay ayaan ku inankaa iskuulka ku celiyay, iyadaa igu tidhi, "Waar waxba carruurta iskuulka mar hadday dhaceen waa carruurtii kalaa ku wiirsanaysay," oo islaantaasa iyaduna dee wax.
Waxa weeye wiirsiyo waxaan ka baxa. Hadday idinku qofkii yaraa la oydaan, sidee loo gelaya?
Wallahi waan la oyne.
Dee ha la oyinaade. War bal dadka inaade maanta cimri baa kugu dhiman, waxaa kugu yaallaa meel nayaa.
Bal maqa istaag.
Sidaad imika u dagaalaysa meel marka kaleba u dagaalin.
Farxadda imika farxadda aynu qabno, farxad baynu wada qabin haddaan adayaantii ka saarin iskuulka.
Waa rumoodee, wiilkan wiilkan isagaa fiicnaaday. Wiilkani isagaa dadaalay. Kii kale ani xataa moraalku iga dilay.
Maanta moraalkaa ka warroorta.
Dee maanta maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Adeer, Waxa weeye, waxa weeye.
Farxad baaba Farxad baaba maaragtay. Kii kalena imika inaan soo raadiyo oo meelaha maaragtay uu gidaarada
Soo raadiyo.
La heli maayo kaasi khadku ka.
Adeer, waa la helayaa.
Maya, inakaa dhalla inaynu soo xaraysano ilmaheeni.
Adeer, aade.
Aad baa umahadsantihiin.
Adeer, qofka yar waalidkiisu, adeer, qofka yar waa ubax.
Waan soo
Waa run.
Ubaxa haddii la beero oo marba biyo lagu shubo oo marba caleenta seexata la toosiyo oo xaggu u qaloocsamo qori yaraan lagaga qaban oo adeer aan sidaa loo dhisin dhisin oo maalin walba la waraabin, Adeer, ma tashan karo, mana bixi karo ubax.
Ma tashan karo.
Carruurtuna waa ubax. Adeer, sidaasaa yeelaysaan, isagiina la kaalaya, kaasina maanta wuu idin anfacaya. Waxa weeye adeer, dadaala oo ubadkiina u dadaala. Annagu haddaanu wasaarad nahay, annagu haddaanu wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanka nahay, adeer, annagu xaggayagii waanu ku hagaajinay, aqoontayale baa la helay. Waxaan ku uhi itixaamaadkii waa la hagaajiyey, qishkiiyo waxaasaa laga mamnuucay. Adeer, maanta meel fiican baynu maraynaa, aqoonta yala aynu helle, ubadka idinkuna dhankiina ka hagaajiya.
May, waan dadaalay.
Adeer, waad mahadsan tahay.
Anu waxaan anu weliba hooyaan ahayo. Hooyadu horta way aad bay maaragtay u beer maaragtay jeceshahay. Markaa jacaylaan u qabay un baan horta u idhi waxba ku celin mayne, naga daayay. Laakiin maanta waxaan ogaaday kii isaguba markii hore dhacay inuu maanta koobaad noqday uu maaragtay wankii baxay. Marka waxaan doonayaa hadduu Alla yidhaahdo kii kalena inaan soo qabto oo imika usoo maaragtay bilowno.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii ardaydu Waayahay.
uu dadaalkana uu sameeyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.
Alintii waxaa dilay sida aroorya sida jacaylkii har hadduu dhigo qaad dhulka oo dhaqaaq yahay ala dheelin waa loo dhugmaysaa dabadaad marayso aad ku dheelmanayso.
Ayaan dukuro, ayaan dukuro, kaalay.
Kale xabiibi, xabiibi, kaalay, xabiibi, kaalay.
Us us us, ams ams, waan heesaynaya ma waxbarashada cararaa, ma xabagtaanu cararaa, ma lugooyadeediyo khamri daan la liitaa, ma buugaan cirka u galay.
Xamdan cabaayo umarta raaxada macana waa soo dawaafaa
Muxabagtaan ka carara, muxabagtaan carara, malugoyadeediyo khamriban lalitaa maleebaan.
Isagu macaboora waa ka raysatay, ka raysatay samayn.
Waad adiga weeyaan. Ya, waxbaad dhiganaysaa, waxbarashadan ku darayaa kan. Waxaa barato.
Waa garanaysaa.
Soma.
In waxna la baraa la
Waxaa la barayaa.
Intaa camartan daayad.
Waan daynaynaa.
Waan daynayaa.
Amus maaba raallihaada awey, raallihaada waa hooyaan u malayn, waa aabbo. Sida waa hooyaan la hadlaya, raallihaada yaa fadhiya. Sug, fadhi, fadhiiso, waa hooyo, ma hooya may waa aabbo. Hooya, aabba, hooya, hooyo, aabbo, hooyo, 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 aabbo.
Warqabo, warqabo, bal warqabo.
Ma khamridu cabaa baa la yidhi.
Waryahe.
Ma wato.
Warbalukaadi laba lacag soo marnayaahe, laa inkaan lahayn adaa waxaa ugu wacan, waryaahe.
Hooyo.
Waryaa.
Aabbo.
Waa naga tag orod, waxbaa qaban.
Noqo.
Naga tag.
Noqo.
Waryaahe, bal lacag ka soo marniyow, waryaahe.
Aabbo.
Maxaa ku helay?
Yaa yidhi khamridu cabaa?
War khamri lahayne.
Waxaa kana yaa kugu dhuftay?
Nabarka yaa kugu dhuftay?
Ma cabo, ma cabo.
Maxay?
Ma khamri ma cabo.
War war naga tag ordo, naga tag, naga tag, war naga tag ordo. Waxaa suubsu eegtay layaahe, ilmaheennima sidaasaad u garatay? Adigaa yidhi iskuulka ka bax, adigaa maanta inuu sidaa noqdo adiga u sababa.
Ema anigaa yidhi mise isagaa yidhi? Maxay?
Isagu
Ma cabo.
Kuma noqonayo.
Ma kanaa ku yidhi wuu cabaa?
Waa sida
Kanaa kugu yidhi.
Waa baldaa ina, waa baldaa.
Kanaa kugu yidhi wuu cabaa?
War maya, aamu, aamu, waryaahe.
Ma cabo.
Bal jarkan ha Jarka yuuna ka dhicin.
War bal lakeen, lakeen.
Ma cabo aabbo, aabbo, ma cabo.
Adaa ugu
Waa saliidii madaxa.
Waa saliiddii madaxa.
Waa saliidii madaxa.
War dhegeys wayaa.
Waa saliid madaxa.
Ninkii ilmihiisa isaga ka tala qaata ubadkiisa sidaasunba u dambaysa.
Ma cabo, ma cabo, ma cabo.
Waa kaa kii ka hadhay ma isna iskuulka wanka galay.
Isagaa kugu yidhi.
Lakeen, lakeen.
Leelin iskoolka dhammayso ku dhaqaa taagin jacayl ha ku dhiran iska dhaa. Leelin iskoolka dhammayso ku dhaqaa taagin jacayl ha ku dhiran iska dhaa.